Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalka Soomaaliya habeenkii xalay ahayd uu shir uga qabsoomay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la yeeshay midowda musharaxiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalkaasi. Waxaana shirka qayb ka ahaa qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkani ayaa looga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ismariwa, islamarkaasina uu khilaaf ka dhex taagnaa mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda haatan talada dalka haysa ee Soomaaliya, islamarkaasina uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirkani ayay mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen, waxayna ka soo saareen qodobo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen. Insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad kusii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasad ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo cudurkaanna, aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaanno, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro. Marka aan u soo wada jeesanno. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliye adag ayaan ku jirnaa oo hadda koroonaha ugu horeeyo, waxaa ku xiga xilligii jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la'aanti. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la'aan ku dhici doono, maadaama ay jiilaalkii hadda uu marayo qaybtiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan usoo wada jeesanno oon gacmaha isqabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabadda saddexaad oo ku xigta iyadana waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo, oo iyadana u baahan inaan hadda iska kaashanno, dhaqaalo usii dhiganno, fatahadahaas aan ka hortagno hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadalka iska daba maray qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya.
Ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican oo hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku yidhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay samaynayso inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wixii xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay.
Intaas kadib dhacdadaas waxaa laga gaaray isafgarad sidii hore lagu akhriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay.
Wakhtiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay ka soo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta.
Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow ah uma ekayn runtii, howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekayd, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiinoo waa la sii wadi doonaa, waa la sii dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fariisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay. Sida communiquega ka muuqatayne, waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.